Kulan wacan oo wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shidaalka deegaanka Soomaalida laga soo saaray iyo weliba saamiga ay Soomaalidu ku yeelan karto. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in 50% Soomaalidu ay yeelanayso, sidoo kale 50-ka kale ee dhanka dowladda u baxaysa qaybo ka mid ah mashaariicda kala gedisan ee deegaanka Soomaalida laga fulinaya ay ku baxayso. Haddaba maanta munaasabad markaasi lagu xuseeyey xuska 18aad ee calanka Etoobiya, sidoo kale si weyn ay u weyneeyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuna tilmaameen in calanka dowladda Etoobiya uu yahay astaan qaran, sidoo kale ku suntan yahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxa uu khudbad uu ka jeediyey waxa uu kaga hadlay shidaalka iyo weliba dadka mucaarasan ee sida weyn u buunbuuninaya toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxa uu si gaar aha u abbaaray islamarkaana ee uu u jawaabay madaxdii ONLF oo si weyn uga soo horjeedsaday soo saarista gaaska iyo sida Etoobiya ay u boobayso. Haddaba Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu sheegay in si khaldan markaasi ay u sheegayaan ama ay uga hadlayaan soo saarista gaaska deegaanka iyo shidaalka, islamarkaana iyaga oo kafay wadamada kale ee dibadda ku cabaya maanta ay rabaan buu yidhi in markaasi ay dab ka shidaan deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa madaxweynaha deegaanka iyo hadalkii uu ka yidhi shidaalka iyo soo saaristiisa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa maalinimo Isniin ahaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad 2025. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaa, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay gare, siina sheergare oo la wadaag si mar walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, waxaan jeclahay in aan idinla wadaago muuqaalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu kaga hadlayo ee soo saarista gaaska iyo shidaalka deegaanka Soomaalida iyo weliba saamiga ay ku yeelan karto Soomaalida. Waxa uu sheegay 50% in Soomaalidu ay yeelanayso, balse dad ay jiraan suurad xumeynaya oo sawirro kale oo markaasi sida ay tahay mooyeen si kale aha u dhigaya. Bal muuqaalkiisa waa kane aynu wada dheehanno.
Waxaa nasiib darraa markaa iyadoo halkaa dadku marayaan oo ididiilo nololeed, mid xorriyadeed, mid amni, mid dhaqaale, mid diimeed dhammaan ay muuqdaan, in ashkhaas aan lagu aqoonin inay talo wanaagsan yihiin, talooyinkoodii horena aan la mahdin, haddana ay garaacayaan durbaanno aan sax ahayn oo ay rabaan inay si xun u sawiraan mashaariicda faraha badan ee deegaanka la keenay, iyagoo ka dhigaya in khayraadkii deegaanka la boobayo, iyagoo ka dhigaya in khayraadkaasi dad wax laga weydiiyo oo macnalo dalkii ku hadhay ayuna jirin, oo iyagu wakiilla ka yihiin dadkii meel lagu doortana aan la ogeyn, inay ilaa hadda ay ku hawlan yihiin inay shacabka ku dhex tuuraan dhiilooyin aan jirin iyo dhibaatooyin aan jirin. Taas waxaan ay u taallaa mas-uuliyaddaasi odayaasheenna, dowladdeenna, waxgaradkeenna, aqoon-yahankeennu si xora maadaama maanta looga doodi karo inaan iska weydiinno faa'iida inagu jirta mashaariicda mise inaguma jirto. 700 milyan oo dollar oo jidadka lagu hagaajinayo intaan la gaarin ba shidaal iyo waxba toona, dadkeenna iyo nolosheenna iyo socodkeenna ganacsigeeda faa'iida ma ugu jirta mise uguma jirto? 1000 megawatt oo laydh ah oo tuulooyinkan dhuxushii iyo muxuu ahay geedihii la jarayay inaga baabi'iyeen, muxuu ahaa wax lagu karsaday laleeyahay hooyooyinka baahani laydh ay ku gashadaan, dadkeenna ma u baahan yahay mise uma baahna? Shidaalka iyo khayraadka soo baxaya, ganacsiga iyo shaqo abuurka laga helayo iyo dakhliga laga helayo oo si cad loogu ansixiyey muxuu ahaayey golayaashii sharciya dalka in 50% deegaanka Soomaalida la siinayo ay leeyihiin, wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana, wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana uu yahay waxaan haddaba aan ka faa'iidayna ee Shabeelle lagu dhisayo ee meel walba lagu dhisayo ee dowladda federaalku lacagaha ay qaybinaysa ee baajidka ku darayso uu ka mid yahay, in haddana eega Dano siyaasadeed oo dalal kale dad leh iyo tu shaksi ay dadkii si xun ugu sawiraan waa nasiib darro. Waxaana shacabka uga digaynaa arrimaha noocaasa inaan lagu kaadsoomin, inaan lagu khaldamin. Dadku maanta wuu soo jeedaa, wuu doodi karaa, wuu hadli karaa, aragti iyo su'aal wuu soo jeedin karaa. Niman meelaha bun ku cabeeya oo dibadaha jooga wakiil kama aha ummaddan. Ummaddan halkan inta fadhida iyo inta lamida deegaanka ku nool ayaa wakiilka. Hadday wakiil ka yihiin, ha u yimaadaan oo dhibaatada hala qaybsadaan. Dhibaataday ugu baaqayaan ay leeyihiin dhibaatadaas yaa idinku dhacaysa, qayb ha ka ahaadaan oo ha yimaadaan oo dad ay la dhibaato yihiin kolkaa waxa u sheegay ha u sheegaan. Laakiin annagu waan ka fogaanaynaa dabka, laakiin dab baan hurinaynaa, kumana gubanayno. Arrinta ah arrin soconaysa ma aha. Marka dadku inay arrimaha la socdaan baa muhiima. Fursadaha soo baxay maantuna inayna noqon fursado inaga carqaladeeya horumarkii iyo nabaddii aan haysanay.
Waayahay, kaasi waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Sida aad wada arkaysaan, waxa uu ka hadlayaa ee deegaanka Soomaalida iyo gaaska lasoo saaray iyo weliba sida loo isticmaalayo. Waxa uu sheegay in Soomaalidu ay ka faa'iidaysanayso shaqaalaha iyo weliba waxa ka soo baxayana 50% iyagu ay leeyihiin. Xataa waxa uu sheegay wixii dhanka dowladda mara in dib deegaanka Soomaalida ay ugu soo celinayso. Dad badan oo caqli u saaxiib ahaa waxa ay leeyihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe hadalkani qar iska tuurnimo ayuu u sheegay oo u yiri iyo nafla caaridnimo oo shacabkii ayaa ka soo wada horjeesaday waxba kama jiraan. Sidoo kale wax uu kala socdo qodista shidaalkan iyo weliba qaabka loo isticmaalaya ma jirto. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu si toosa ugu jawaabay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen. Cadaani Hirmooge ayaa si adag uga hadlay, waxa uuna sheegay in foosta ee shidaalka deegaanka Soomaalida ah oo iyagu aysan raalli kahayn in aan la isticmaali karin, sidoo kale in aysan raalli ka noqonaynin in gaaskan iyagoo oon lagala tashanin in maanta meeshii la rabo loo dhoofgeeyo. Dadka Soomaaliyeed, daawadayaal, waxa ay ka dhergsan yihiin gaaskan iyo soo saaristiisa iyo mashaariicdani waaweyn in wax rajo ah uga muuqataba yaraatee aysan jirin, oo rajo beel ay markani muujinayaan tan iyo intii Abiy Axmed uu deegaanka imaaday, gaaskaasina uu sheegay in si toos ah markaasi loo isticmaali doono lagana faa'iidaysan doono. Abiy Axmed afkiisa waxa uu ka sheegay in 120 milyan oo Etoobiyaan ahaa ee ay ka faa'iidaysan doonaan, si guudna dalka uu uga faa'iidaysan doono iyo dhammaan wadamada kale ee gobolka. Haddaba waxaa jira shirkado loo xil saaray qodista iyo sifaynta gaaskani ee kasoo baxaya ee deegaanka Soomaalida. Haddana madaxweynaha deegaanka Soomaalida markii uu la yaabay falcelinta dadka shacabka ka soo baxaysa ONLF oo mowqifkeeda caddaysay, iyo sidoo kale in si weyn looga hadlayo oo dadka shacabka ay focuska saarayaan khayraadka deegaanka Soomaalida iyo qaabka loo boobayo, markani waxau muuqataa inuu iskaga dejinayo culayska dhanka dadka shacabka ee deegaanka kaga imaanaya madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu leeyahay rag aan horay taladooda ee aan loo mahadinin oo aad u tala xun ayaa markani waxay ku talinayaan in ay buunbuuniyaan, sawir khaldan ay ka bixiyaan oo si khaldan dadka ay wax ugu sheegaan khayraadka deegaanka Soomaalida. Haddaba dabcan raggaasi waxay ula jeedaa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, kuwaasoo shacabka u sawirayay in hantidoodii la boobayo. Sidoo kale ma usan ka hadlin madaxweynaha saamaynta ee warshadahani ay ku yeelanayaan dadka shacabka. Dhammaan waxaad ogtihiin sanadadii lasoo dhaafay dadkii ku xeeraa in dhammaantood saamayn ballaadhan ay ku yeesheen qodista shidaalkani iyo weliba sunta ka soo baxaysa oo markaasi dhirta iyo weliba dadka ka agdhow iyo xoolaha aad u saameeyey. Waxaa lagu dhow yahay ayaa laleeyahay aagagaasi jeexdin iyo sidoo kale elala in dadka shacabka ay ka qaxaan. Intaasoo keliya kuma ekaanaysa ayaa laleeyahay. Marka la buufinayo suntan iyo waxyaabaha ka soo baxaya ee kiimikada ahaa, dhammaan deegaanka ayay saamayn ku yeelanaysaa ayaa laleeyahay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar geesta kale waxaa xusid mudan in maanta maamulka ay si weyn u qaadaa dhigayaan calankii Itoobiya, calankan oo malaayiin dad ah loo soo xasuuqay, islamarkaana maanta uu ku tilmaamayo madaxweynihii deegaanka Soomaalida inuu yahay astaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay ku midoobeen, sidoo kale muujinaysa madax bannaanida Soomaalida.
Haddaba maamulka Jigjiga maanta barahooda gaarka waxay ku soo qoreen calanka waa astaan midnimo iyo sidoo kale madax bannaanideenna. Waa hadal si weyn loo hadalhayo, islamarkaana lagu tilmaamay inuu yahay mid gef iyo meel ku dhac weyn ku ahaa ee dadka Soomaaliyeed, islamarkaana aan indhaha laga sii fiirsan karin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waa markii ugu horreysay ee dadka shacabka uga jawaaba ayaa laleeyahay su'aalo badan oo dul hoganayay, islamarkaana ku saabsan khayraadkan iyo qaabka dadka shacabka ee Soomaaliyeed saami ay ugu yeelan karaan. Inkasta oo aan la aaminsanayn in 50% iska badaa ee 5% xataa Soomaalida aan la hubin in ay ku leedahay, oo wixii dhanka dowladda federaalka Ethiopia ka soo baxa oo keli ah lagu qanci karo. Maanta ONLF iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa la leeyahay warkan ka soo baxaya Mustafa kuma qanci karaan, oo ma aha mid ay isku hadlayn karaan ama ay aamini karaan ama sidai tahay loo qaadan karo. Laakiin maanta dowladda dhexe iyo Abiy Axmed haddii ay ka hadlaan xaaladda ee khayraadka iyo qaabka markaasi loo saami qaybsanayo, Soomaalida saamiga ay ku yeelanayaanna ay u sheegaan, waa mid lagu qanci karo dabcan, lana qaadan karo oo su'aalihii loo baahnaa si weyn jawaab ugu noqon kara ayaa la leeyahay. Abiy Axmed waxaa la leeyahay maanta haddii uu ka hadlo ama intan uu yidhi Mustafa haddii uu dhihi lahaa loo qaateen ayay noqon lahayd, laakiin Mustafa oo la og yahay ballamihiisa iyo hadallo badan oo hadda ka hor ka tegey waqtigii imaanshihiisa deegaanka Soomaalida 2018 sidan oo kale shidaalka ayuu uga hadlay. Waxa uu sheegay in shidaalka inta badan ay isticmaali doonaan Soomaalida, iyagana ay u madax bannaan yihiin, cid la maamuli kartana aysan jirin. Laakiin maanta taasi ma muuqato oo waxa ay noqotay hadal meel markaasi la mariyo oo kale la waayay. Haddaba hadalladii uu horay u yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa kama duwanaan doona ayaa la leeyahay kan maanta uu ku hadlay ee markaasi 50% in Soomaalidu leedahay uu sheegay. Haddaba daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed waa ay soo jeedaan, sidoo kale indhahooda caad ma saara, wax walba oo meesha ka dhacaya iyaga ayaa arkaya, wixii ka daahsoonna dabcan annaga ayaa soo baahinayna. Annaga warbaahin ka warbaahin ahaan meeshani uma joogno in aan shakhsiyaad gaar ah raalli gelin. Waxyaabaha khaldan, musuqa, dhibaatada dadka shacabka ah ee dulmiga lagula kacayo in aan halkan kusoo baahino ayaan annagu mar walba meeshani usoo fadhinaa oon diyaar usoo nahay. Cid gaar aha iyo dana gaar aha annagu kama shaqaynayna, laakiin danta dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo dulmanayaasha codkooda una meesha dheer gaadhaynin ayaanu halkan usoo fadhinaa. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxay isku dayeen in wax walba ay qariyaan, warbaahinadii ay la dagaalameen. In ka badan 15 warbaahin oo madax bannaanaa ayaa la xidhay bilowgii 2023 sida aad wada xasuusataan. Haddana madaxweynaha deegaanka Soomaalida wax badan ayuu rabaa inuu qariyo, laakiin wax qarsoomaya ma jiro. Tallaabo kasta oo la qaado si dhow ayaanu ula soconnaa. Wax walba oo la qaado shacabka Soomaaliyeed way ogsoon yihiin, wayna ka dhergsan yihiin. Mana jirta dadka shacabka ee Soomaaliyeed maaweelin dambe oo u dhiman oo markaasi lagu sii maaweeliyo waxaasaad helaysaan iyo isbeddel iyo xorriyad. Madaxweyne Mustafa wax marba mar kasta waxa uu kusoo celceliya ugu badan waa in xorriyad la haysto, in maanta nabad la yahay, in cid cid markaasi fikirkooda ku caburin karta inuusan jirin. Haddana isla isagii ayaa hadalladiis istooganayaan oo waxuu afkiisa ka sheegay in xataa commenti qof uu meel ka dhiibtay in lagu xidhi karo. Haddaba waa hadallada markaasi u baahan in la isla haysiiyo ama madaxweynaha deegaanka Soomaalida in isagu iswaafajiyo looga fadhiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan laga soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Warbaahinadeenna kala duwan ee Sahal TV haddii noqon lahayd baraheena Facebook iyo sidoo kale YouTube, waxaad mar walba ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ethiopia, deegaanka Soomaalida, Soomaaliya inteeda kale iyo weliba caalamka wixii ka cusub. Si dhow si aad ula socoto nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan horey noola joogay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.